Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay doorashada Galmudug iyo weliba muddo xileedka Madaxweyne Xaaf oo hadda khilaaf badan uu ka taagan yahay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkana faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay doorashooyinka baarlamaanka iyo muddo-xileedka madaxda dowlad goboleedka Galmudug, xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geele Xaaf. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqay ama lagu iclaamiyey shir dib u heshiisiin ah oo loo qabanayo bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug si loo xaliyo khilaafka madaxda Galmudug, islamarkaana la magacaabayo guddi farsame oo daadihiya qabashada shirkaas. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda Galmudug, waxa ay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaas lagu qabto muddadii loo asteeyay si loo xaqiijiyo hannaan doorasho oo hufan, kana turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan oo ay ku tilmaantay inay tahay Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug, waxa ay ku baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xalliyo arrimaha dowlad goboleedka, laguna magacaabo guddi farsamo oo daadihiya qabanqaabada shirkaas. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta, iyada oo tixgelinaysa muddo xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Galmudug oo ku eg 4ta bisha Juulaay ama Luulyo sanadka 2019-ka, waxa ay soo jeedinaysaa in si deg deg ah looga wada shaqeeyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo inay ka qabsoonto nabad iyo weliba hufnaan. Ugu dambeyntii, waxaa bogaadin mudan dadaalada wadajirka ee bulshada iyo waxgaradka Galmudug ay ku bixinayaan horumarka iyo xaqiijinta himilooyinkooda ku aadan Galmudug horumarsan oo ku jiro nidaam hanaqaada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Tallaabadan markii laga soo tago ayaa waxaa xusid mudan in weli madaxda sare ee Galmudug uu horeeyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya weli khilaafkooda uu jiro. Sidoo kalena hoggaanka ugu sarreeya Galmudug sida Madaxweyne Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug uu weli khilaaf ka jiro, islamarkaana ay kala degan yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin Madaxweyne Xaaf iyo xubnihii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ugu horeeyo madaxa xukuumadda maamulkaas Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cali Gacal Casir ee iyana fariisin ka sameysteen magaalada Cadaado oo gobolka Galgaduud, oo dhammaantood oo wada ah Galgaduud waa Dhuusamareeb iyo Cadaado, iyo mid kale mid kale oo ku eedeynayo inuu sabab u yahay khilaafka xilligan ka dhexeeya ama arrimaha dhibaatooyinka jira ee deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug ayaa madaxdeeda ugu sarreysa sida Madaxweyne Xaaf wuxuu aaminsan yahay in muddo xileedkiisa ay wax badan ka harsan tahay, islamarkaana markii la gaaro sanadda 2021-ka qabsoomi doonto doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug, halka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in bisha Juulaay ee soo socota ee sanadka la qabanayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug.
Waa hagaag. Wixii waraaya ka soo baxa arrintan iyo weliba waxa ay ka yirahdaanba xubnaha hadda muddaxileedkooda la shaaciyey ee Madaxweyne Xaaf iyo maamulka intiisa kaleba, waxa ay arrintani kaga falceliyaan isla wararkeena dambe iyo bartan internet-kan ku leenahay ee radiorisala.com, halkaas ayaan kugu soo gudbin doonaa macluumaad walba oo quseeya arrimaha doorashada Galmudug iyo Jubbaland oo markan marxalada doorasho wajahaya. Dowladda Kenya waxay daneynaysaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo farageliyaan khilaafka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo hadda u moodo in uu sii idlaanayo. Dowladda Kenya ayaa raadinaysa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo farageliyo muranka badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si aan rasmi ahayn arrintan Golaha Ammaanka u gudbiyey, sida hadda dowladda Kenya qudheedu ay baahisay ama ay sheegayso ila xiriir muranka xadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Maadaama Kenya ay sheegayso in hadda uusan jirin xasilooni siyaasadeed ee amniga gobolka. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa toddobaad ka hor muhiimadda ammaanka gobolka uu leeyahay weliba muranka xadka badda ee labada dowladood kala shiray xubnaha golaha ammaanka, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi. Kenya ayaa ku doodeysa in haddii Soomaaliya kaga guuleysato dacwadda badda, dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika ay saameyn ku yeelan karto xadka ay wadaagaan, sida Kenya hadda ay ku doodeyso. Waxay aaminsan tahay dowladda Kenya, ayaa lagu yiri arrintan, inay saameyn doonto xadka badda ay wadaagaan dalalka Kenya, Tanzania, Mozambique iyo weliba wadamo kale oo South Africa ay ku jirto. Dowladda Kenya ayaa ka baqaysa in ay lumin doonto dhul ballaaran oo muhiim ah oo dalkeeda haddii lagu guuleysto dacwadda badda ee maxkamadda caalamiga ICJ ka taala, oo hadda loo badinayo in ay Soomaaliya ay ku guuleysan karto. Waxay saxaafadda Kenya ay daabacayaan in dowladda Kenya ay ka shakisan tahay dhexdhexaadnimada madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxa ay dhowaan ku eedeysay dowladda Norway iyo Britain ba inay la safteen Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn wax walba oo quseeya arrimaha ee soodinta labada dowladood ee hadda muranka uu ka taagan yahay. Dowladda Kenya waxay walaac badan ay ka muujinaysaa in wax raja aysan ka qabin natiijada ugu dambeyn la filayo dhammaadka sanadka 2020 ee maxkamadda caalamiga ICJ kasoo bixi karta muranka badda. Dowladda Kenya waxay sameynaysaa ficil walba oo hadda ay ku muujinayso in ay cadaadis ay ku saarto dowladda si ay ugu yaraan arrinta badda lagala laabto. Inkastoo dowladda Soomaaliya sheegtay in marna aysan gorgortan ka geli doonin biyaha Soomaaliya. Wararka kale subaxnimada waxaa ku jira xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya saaki waxay kulan ay ku leeyihiin xarunta golaha shacabka. Sidoo kale xubnaha aqalka sare maanta waxay ku shirayaan isla aqalkooda. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay xarunta golaha shacabka ay ku leeyihiin kalfadhiyadooda caadiga ahaa. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka maamulka maaliyadda, waxaana kulankan goobjoog ka noqon doona xubno ka socda wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka wasaaraddaas ee Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Xubnaha golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey inuu jiro kulanka golaha shacabka, islamarkaana loo baahan yahay inay soo xadiraan waqtiga loogu talagalay. Kulamadii ugu dambeeyey ama kulankii ugu dambeeyey ee Isniinta ay yeesheen xildhibaanada ayaa akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, iyadoona xildhibaanada sidoo kale loo qeybiyey sharciga dhismaha waa sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo ilaa haddan weli baarlamaanka uusan marsiin heerarkii sharcigaas uu mari lahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inta ay ku sugayeen ama inta uu kalfadhiga shanaad uu socdo waxa ay meel mariyeen ajendayaal dhowr ah, kuwana weliba uu horyaalaa baarlamaanka. Arrimaha Jubbaland ee dilal halkaasi ka dhacay, wasaaradda amniga oo musharaxiinta ugu digtay inay carqaladeeyaan aan eegi doonaan, laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magacaabay agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya xilli toddobaadyo ka horna la magacaabay agaasimaha Villa Soomaaliya. Cali Xasan ayaa si dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo uu noqon doono agaasime ku-xigeenkii shanaad ee soo maray madaxtooyada labadii sano ee madaxweynaha uu xafiiska joogo. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin Yuusuf loogu magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, iyadoo uu la shaqeyn doono agaasimaha madaxtooyada Injineer Nuur Fuursade oo bil ka hor la magacaabay. Agaasime ku-xigeenka labaad ayaa howshiisa waxay noqon doontaa maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada oo horey ay gacanta ugu jirtay wiil uu adeer u ahaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo awood badan ku lahaa madaxtooyada, horena ay cabashooyin badan ay uga yimaadeen. Labadii sano ee lasoo dhaafay howsha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ahayd mid aan fadhin, waxaa isku bedeshay ilaa shan agaasime iyo shan agaasime ku-xigeeno, waxaana madaxtooyada oo ah halka dalka looga arrimay ay ahayd howsheeda mid jaanta rogan ah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray kooxo isku hayay awoodda maamulka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana kooxda ugu awoodda badan hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Caato oo ku magacaabnaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, islamarkaana isticmaalayay awoodda agaasimihii hore ee madaxtooyada Doctor Aamine Siciid. Agaasinka cusub ee madaxtooyada ayaa la filayaa inay ka saaraan madaxtooyada kala guurka ay ku jirto iyo saldhigasho la'aanta, taasoo sabab u noqotay in muddo 2 sano gudahood ah ay soo maraan 10 xubnood oo isugu jira agaasimayaal iyo agaasime ku-xigeeno.
Markana Jubbaland, Magaaladaas xalay waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska, sidoo kalena habeen hore waxaa lagu dilay magaaladaasi nabadoon caan ka ahaa. Wasiirka amniga waxa uu ka hadlay falaalka la xiriira amni darrada ee kusii kordhaya magaalada. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo aan ka helin waxay sheegeen koox hubeysan xalay magaalada Kismaayo bartamaheeda ay ku togteen sarkaal ka tirsan, waa askari ka tirsan ciidanka booliiska. Askarigan waxaa lagu dilay bar kontarool uu ku sugnaa xilligaas oo ku baarayay gaadiidka kuna hubinaya ammaanka magaalada. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo halkaasi tagan waxay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan, ugu dambeyse oo ay ku guuldareysteen natiijada howlgalkan. Waxaase ciidamada booliisku ay shaaciyeen in ragga dilka geystay ay ku baxsadeen mooto oo ay wateen. Dad ku sugnaa magaalada Kismaayo waxay inoo sheegeen in ciidamadu ay baaris ay sameeyeen, laakiin natiijo aysan kasoo bixin. Isla habeen hore magaaladaas waxaa ka dhacay dil loo geystay nabadoon caan ka ahaa magaalada oo dadka reer Kismaayona aad ay ula yaabayiin falalka dilalka labadii habeeney ugu dambeysay magaalada ka dhacaya. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Jubbaland Janan waxa uu warbaahinta u sheegay ama muujiyaba in musharaxiintu ay weli carqaladeen ay ku hayaan amniga, wuxuuna sheegay in mararka qaar la handadayo lana aflagaadeynayo ciidanka ammaanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga waxa uu sheegay in musharax walba la doonayo in ololihiisa siyaasadeed ee dhanka musharaxnimada uu qabsado, laakiin uusan lidi ku naqan ammaanka magaalada iyo in aan la handadin oo aan la aflagaadinin ciidanka sugaya amniga. Waa kan wasiirka arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rabnaa marka waxa barabagandada laga shaqeynayo oo laga hadlayo in la iska daayo xumaanta, in la joojiyo, in qof kastoo wax raadinayo waddo sax ah oo wanaag uu ku raadiyo. Dadka musharaxiinta ah oo reer Jubbaland waxaan leenahay soo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa. Waa han bay u yeesheen inuu qofku ama xildhibaan u tartamo ama madaxweyne u tartamo, xaq buuna u leeyahay, waa qof muwaadin oo reer Jubbaland ah. Hadduu shalay mas'uuliyad hayay iyo hadduusan hayninba, hadduu 30 sano dalka ka maqnaa, qurbaha ku maqnaa, oo asagoo halkiisi jooga han uu yeeshay uu xildhibaan ku noqdo ama madaxweyne ku noqdo, waa soo dhaweynaynaa. Hadduu dalka sii joogo mas'uuliyad uu ka haya ama uuna ka haynin oo haddana uu han yeeshay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaad ku fikirtaa waxa aad hankeeda yeelatay iyo shacabka aad rabtid inaad maamushid iyo ciidamada aad rabtid inay kula shaqeeyaan, cadaawad ha ka abuuranin. Ciidamadanadu argagixiso ma ahan, dadka ma laayaan, shacabkooda waa u adeegaan, shaqadooda waa yaqaanaan, cadowgooda waa Shabaab. Qof kasta oo mas'uul ah oo yimaado waa madaxdoodii, waa mas'uulkoodii. Ciidankaada ha caayin aad rabtid inaad madaxda u noqoto ama xildhibaan aa u noqotid ama madaxweyne aa u noqotid. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo 30 sano Soomaaliya aad garan kartaan noocyadii iskugu dhacday iyo waxyaalihii lasoo maray iyo xumaantii laga soo shaqeeyey, oo hadda wado nabadeed iyo tu dowladnimo cagta saaray, oo loo baahan yahay meesha ay taagan tahay in laga sii dhaqaajiyo, xumaan ha ku abuurin oo ayakii qabaa'ilaha ka dhigin oo ayakii ha isku dirin, wanaag ka shaqee. Qof qof waa taageeri karaa, mid mid kale waa taageeri karaa. Bini'aadanka Ilaahay iyo sunnada Ilaahayba ka mid ma ahan in hal meel ummaddu ay raacdo. Laakiin waxaan rabnaa ayada oo anna aan Cabdi taageerahaya, adna aad Xuseen taageeraysid, hebelna oo Faarax taageerahayo, inaan isla soconno. Markii nidaamka asagaa uu dhammaadana qofka madaxda noqdo aan wada taageerno oo nidaamka asagaa ku wada shaqeyno.
Wasiirka amniga ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeynse, xasradaha ka tagan gacanka Carbeed ayaa u muuqda markan mid sii xoogeysanaya. Mareykankan waxa uu muujinaya awoodiisa ku aadan gacanka Cadmeed, iyadoona Iiraanna lagu eedeynaya qalalaasaha halkaasi ka jira. Warbixintayna markan eegeyna, dunidu waxay daawaneysaa iyada oo walaac xoogan ay ka qabaan xasaradaha cirka iskusii shareeraya ee u dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan, kadib markii ay dhaceen weeraradii lagu bartilmaameysaday laba markab oo marayay gacanka Cumaan toddobaadkii lasoo dhaafay. Pentagonka Mareykanka ayaa daaha ka qaaday sawiro cusub oo muujinaya dhacdadaas, waxayna ku doodayaan in markabkan waa in markabka laga leeyahay wadanka aan ku celiyo. Pentagonka Mareykanka ayaa daha waxay ka qaadeen sawiro cusub oo muujinaya dhacdadaas, waxayna ku doodayaan inaysan marnaba ka laaban doonin in ay soo bandhigaan cadeymo ay hayaan ee la xiriira in Iiraan ay ka dambeysay weerarka. Inkastoo Iiraan ay iska fogeysay ku lug lahaanshaha weerarkii markabka ee gacanka Cumaan, iyadoo xaaladaha labadaasi dal ay sii xumaanayaan, ayaa Aqalka Cad waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo dheeraada lagu biirin doono ama la geyn doono Bariga Dhexe. Ciidamada Mareykanka waa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday labada markab toddobaadkii lasoo dhaafay ay gebi ahaanba ay arrintaas ay ku lug leedahay dowladda Iiraan.
Isniinta iyo Pentagonka waxa ay shaaca ka qaadeen sawirro cusub oo muujinaya dhacdadaas, waxayna ku doodayaan in Iiraan ay ka dambeysay weerarkaasi. Kadib markii ay shaaca laga qaaday sawiradan ay sii haysay ama ay baahisaba wasaaradda difaaca ee Mareykanka, ayaa waxa ay sheegeen in 100 ka mid ah askarta Mareykanka oo dheeraad ah la geyn doono Bariga Dhexe.